Marka ugu horeysa waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda dahabiga ah ay siisay dadka aan jecelahay, taageerayaashada aan jecelahay halkan u taagan aad iyo aad ugu horeysa inaan u mahadnaqo. Iyagaa wax walba iga mudan, iyagaa i barbar taagan, iyagaa i sida, iyagaa i taageera, iyagaa codka ila raadinaya. Sidaa aawadeed marka ugu horeysa iyagaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha kale ee xildhibaanada kale u soo baxay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa taageerayaasha kale ee mudanayaasha kale ee la sharaxan u soo baxay. Shacabku aad bay u wada mahadsan yihiin. Marka inta aan yimaado kelmaddan maanta, waxaan u geynayaa ummadda reer Somaliland. Reer Somaliland oo 30 sannadood ayaynu Soomaali ayaynu diidnay nolol, ayaynu diidnay nolol oo horseedna in qof kasta oo inaga inaga mid inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu ku noolaado magaalo qurux badan oo u qalanta noloshiisa. Sidoo kale waxaynu baadi doonayna inuu helo leyr jaban iyo biyo bilaash ah. Doorashooyinku haddaanay horumar keenin, haddaanay amniga horseedin, doorasho ma aha. Waxaan sidaa aawadeed dadka reer Somaliland maanta ugu dardaarmaya 31-ka May qof kastaaba inuu aad iyo aad uga fiirsado qofka uu codkiisa siinayo. Waa ammaano codku. Codku waa inuu horumar keenaa. Codku waa inuu horumar keenaa, waa inuu isbeddel keenaa. Doorkan maanta waa inaynu soo saarnaa mudanayaal golo deegaan dhammaan magaalooyinka Somaliland. Magaalooyinka Somaliland waxay u baahan in la dhiso, in dib loo nidaamiyo, in la horumariyo, in laga dhigo magaalooyin qurux badan. Xildhibaanadii ka dhigi lahaa maanta gacanta shacabka Somaliland ayay ku jiraan. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka oo inoo mudan oo aad iyo aad inoogu mudan, dalkan baahi wuxuu qabaa shuruuc fiican oo ka turjumaysa dadka shacabka. Sidoo kale wuxuu u baahi qabaa shuruuc ilaalinaysa madaxda. Sidaa aawadeed waxaan u baahanay baarlamaan wanaagsan, golo wakiilo wanaagsan oo hawsha inoo qabta. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul. Doorashadana waxaan laga filayaa insha Allah horumar inay keento.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo